Muuse Biixi Cabdi hadduu i garanaayana wuu i garanaya, haddaanu i garanayna wuu isu sheegayaa. 84-kii, 1984-kii Ramaso waxaan ahaa guutadii madaafiicda SLM. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi intuu noogu yimi buu qori BM aanu haysanay yidhi Xarshin baa laga kaxay, Xarshin baan ka soo samaynaya, naga kaxaysta. Gaadhigii dagaal buu noogu soo noqday, gaadhigii dagaal aad u fool xun oo annagii Xabashidii Xarshin joogtay intuu Xarshin geeyey buu Dhagax Buur qabtay. Gaadhiga nin Timajilic la yidhahdo, imka koofiyad casta ciidanka Daradhaweyne haystaana haystay, Ismaaciil Axmed Nuur Dhaashana la yidhaahdo. Dhibaato fara badan badan nagaga dhacday. Horta hadduu Muuse ay garanayo, ninkaasaan ahay.
Fatooradaha nimankaa wato waa fasaqanteene, fudayd laguma helin dowladdanaa faraxumayseene, idinkaan finiif tuurin baa fooqyadii galay, fedadu wareegaa raggii faylankii galay.
Aan wada doodno haddii ay su noqotay de horta intaa waxay dhaafsan ninkii haye ayaa horta cirka roob ku og.
Dadka halka jooga iyo dadka Somaliland maqanba waxaan u sheegayaa oo hore loo yidhi, nin kibrey cadhowba kama ba'do. Bal nimanka aad la hadlaysaan, cadhowa horta miyay ka ba'aysaa?
Dalka u soo dhimatay, raggii u soo hoolmay, raggii u soo halaagmay, raggii u soo dhintay, raggii wiil iyo walaalba ku waayey, waxaa intaa isugu yeedhay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin. Waxay ugu yeedheen shirweynahoodii ururka Kulmiye. Waa urure, waa kii ururka ka doortay xisbinimadii tuurae. Ururkaa Kulmiye raggii uu u yeedhay ugu baaqay dagaalka weeye waxa saaka meesha isugu yimi. Ururkaa Kulmiye shirweynihii uu qabsaday saddex kelmadood baannu ka soo qaadanaynaa. Mid Muuse Biixi baa yidhi, midna Ina Kaahin baa yidhi, midna Maxamuud Xaashi baa yidhi. Taariikhdii hore SNM waa la wada hayaa. Waxaan la hadlaynaa saaka nimanka derajadii Maxamed Siyaad Barre ku tolay ay sidii ugu tolan tahay ee sita, oo hadday qaaxo joogeen asfala saafiliin khalfa aladiina aamanuu, kuwii maatadii qaxday dabadeeda ku soo nabnaa, raggii dhintay ee khalfa aladiina aamanuu, kuwii dagaalka aaminsanaa u dhimanayey dabadooda raggii ku soo nabnaa, derajadii Maxamed Siyaad Barre gacantiisa ugu xidhayna lebisnaa, welina lebisan, maca daalig cid kale weliba Xamar ku eedaynaya, dhaxlayna Siyaad Barre facaayishiisii, acmaashiisii intii ugu xumayd ka soo qaatay oo ku dayasho ka dhigtay, ee intii wanaagsanayd tuuree waddan jacaylka iyo dhismaha dalka ahayd ka soo qaatay caburintii iyo wixii. Saddexdaa nimankaasaannu maanta la hadlaynaa. Derajada ay sitaan Somaliland SNM kuma qiimaysna. Raggii SNM wax loogu qiimeeyey derajadoodu waa goonni, Somalilandnimada ninkii alfaanta ku qaatay waa goonni. Ninkaas wuxuu sitaa, nimankaas waxay xidhan yihiin tii Siyaad Barre u xidhay, ficilkii Siyaad Barrena waa keeneen. Nimankaasi waxay ku baaqeen dagaal. Waxaannu isugu soo baxnay inaannu dalka badbaadinno. Oo maxaa laga badbaadinayaa? Waxaa laga badbaadinayaa nimankaa weli derajadii Siyaad Barre xidhan, damaarka iyo hawl xaafatilhaawiya dalka ku sii wada, kaasaa laga badbaadinaya. Badbaadadaas u dan maaha oo keliya reer hebel u dan maaha, kuwa Muuse Biixi la socda laftooda, qoyskiisa iyo jilibkiisaannu ka badbaadinayna. Dagaal bay ku baaqay. Inankaan isagoo wasiirkii daakhiliga ah buu wuxuu yidhi halkiisii Maxamed Ibraahim Cigaal uu yidhi xabad baa xala kilirka dhaafa. Waxaanu ku baaq adigu haddaad tidhi kilirka dhaafa, waaba dhaafaynaaye, iclaami dagaal, xabad baa xala buu yidhi. Ka eegta ninkii beenmoodayo BBC dana kala soo bax kayska bahashii jariidadii in Cabdishire ee Aljamhuuriyana waata ku qoran, ka eegta cadadkiisa dhowr iyo kontonaad. Tii ina Cigaal berigaa yidhi ee ay iyaga labadaasi ku qarqarsiyeen ee yidhaahdeen ku baaq, ee maantana ay kaga daba baaqeen baanu ka daba baaqaynaa. Waan la qaadannay, waydinla qaadannay baanu leenahay, waydinkula dhilaynaa.
Waxaa ka heshaan waxba ha nooga keenina, wax si aanu idin faraynaa. Maatada dhexdeeda isku dili mayno, bankaa isugu soo keen saara, inta kale hawada ha saaraado. Gabaygaasaan afar kelmadood ka sheegaya. Wuxuu yidhi: fatooradaha nimankaa wato waa fasaqanteene, fudayd laguma helin dowladdanaa faraxumayseene, idinkaan finiif tuurin baa fooqyadii galaye, fedaduu wareegaa raggii faylankii galay, aar fiidhar meel laga kaxshay bufarow ciyaaraaye, aar fiidhadhaalno adeer halkan laga kiciyey, halkaad joogteenna way sugeen, safka dambuu ahaa, markaana qabaatad baa kula jirteen meesha, aarkii fidhadalaa halkii laga kiciyey.
Aan wada doodno. Haddii ay sun noqotay de horta intaa waxay dhaafsan ninkii haye ayaa horta cirka roob ku og. Intaa markaan ka gudbo, maanta dhammaan ummadda reer Somaliland waxay ka qaylinaysaa nabadgelyo darro, waxay ka qaylinaysaa xaalad dagaal, waxay ka qaylinaysaa dhibaato ku soo socota. Qof walibana wuu ooye. Maxaa laga ooyayaabaa taalla? Ma dhibaato markii hore jir jirtay baa soo noqotay mise mid cusub baa la wadaa? Horta tan maanta taagan waxa wadaa waa ururka, waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye, waana xusbulxaakimkii. Haddaba muxuu dhaqan u leeyahay? Wuxuu dhaqan u leeyahay nabaruu isagu tuurayo iyo shaabadu isagu sito inuu nin kale ku shaabadeeyo. Horta taa kaleefar buu ku yahay. Dagaalkii hore ee ka dhacay gobollada ee weliba ugu xoogga badnaa Burco iyo Hargeysa, waxaa lagu shaabadeeyey qabiil qabiilada reer Somaliland ka mid ah. Waxaa lagu shaabadeeyey qabiilka Garxajis la yidhaaho. Meel hadal la marin lahaa baa ay xabad la mariyey. Dhibaatadu waa maxay? Waa Soomaali weyn baa qofkaasu yahay. Balse maanta waxaan idin fahansiinayaa Soomaali weyn cidda ah ee shaabadda sidata ee ku laynaysaa dadaan lahayn oo aan u jeedin Soomaali weyn. Fahanka taasu muxuu yahay? Dadka reer Somaliland dib ha u eegeen nashqadda ama astaanta xusbiga. Bal iminka inteenna halkan joogay waxaynu odhanaynaa kelmad baan idin tusayaa. Waxaan odhanayaa Somaliland ha noolaato. Bal iga daba dhaha, Somaliland ha noolaato. Waayahay, waa gacan qura. Gacantan labaadee ku duubani xaggay ka timid? Horta shaabadda dadka lagu shaabadaynayo xusbiga Kulmiya kaleefar buu ku yahay. Waa xusbi cidda hogaaminaysaa ay dhibaatadaa geysatay. Kow, taa markaan ka gudbo, dalka ayaa dhibaatada ka wada. Ma xusbiyada mucaar miyaa aragteen? Miyaa aragteen UCID oo hubaysan oo sidata hub iyo gaadiid iyo baastoolad iyo wax qarxa? Jawaabtu waa maya. Faysal Cariwaale baan la kaftamee, guddoomiyahaas ayaa ugu hub weyn. Wuxuu sitaa bahal hangoola oo xagga horena faraar yaroo soo godan ku leh, xagga dambana ku leh laba faraar. Malaa xusbiga xusbul xaakimku malaa kaasuu hangoolkaasuu haystaa BM. Taas waa taa. Yaa haddaba suurta gashay oo wakhtigeediinu helnay dowladaha ka waaweyn ee ugu waaweyn ee Maraykanku ka mid yahay inaynu nasiib u helnay. Maxaa ka soo dhaadhiciseen? Waxaa ka soo dhaadhiciseen waa maxay? Waxaa ula tagteen waa maxay? Markaad sii socoteen waxaan ka garanayaa raggii halkaa marayey: madaxweynaha kow Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka daakhiliga, wasiirka warfaafinta. Markii aad tagteen sidaasaa sharaf u lahaydeen. Markii aad soo noqoteenna hadalkiibaa noo sideenoo noo keenteen.
Maxaa dhacay? 31 guuradii waxaynu gallay dabaaldeggii ugu weynaa, waxaynu gallay kii ugu quruxda badnaa, waxaynu gallay mid aynu u quuri weynay ummadda baahan inaynu intaa siino. Sax baan ahayd inaynu gallo, waayo waxaynu muujinaynay inaanu gaadhnay heer aanu goonisutaag isu taagno. Maxaa ka dambeeyey dabaaldeggii? Miyaan laba dabaaldegi Somaliland ka dhicin? Kii qashinka xaggaa ku ogeydeen? Degmada Buuhoodle xaggaa ku ogeydeen? Degmada Tale xaggaa ku ogeydeen? Degmada Badhan xaggaa ku ogeydeen? Maantana waxaa u ba'aysaan dagaal, waxaa u ba'aysaan inaad dagaal ridaan. Horta dagaalkaa maanta ridaysaan SNM ku ridi maysaan. SNM waa iska wax yarbaa tirisa. Waxaa ku ridaysaan idinkaana cunay SNM, idinkaana saaxiib idin lahayn. Balaan idin xasuusiyo, halkaa dhigteen Haabiil, halkaa dhigteen Ibraahim Leyla, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Dheere, xaggaa dhigteen Sacuudi Allaale, xaggaa dhigteen Cabdilaahi Qasaal. Waar saaxiibadii aad lagu aad wadageliseen dee idinkaa laayey, adaana iska dilay. Inamadoodii maxay kuu yaqaanaan? Carruurtii iyagu dhaleen maxay kuu yaqaanaan? Muusena madaxweyne u yaqaanaan, Maxamed Kaahina wasiirka daaqiliga u yaqaanaan. Maantana yararka iyagu sii dhaleen baad ku soo socota. Waxaan idin leeyahay, dhalka dhibaataa geliseen. Haddaa maanta dagaal ku baaqdeenna, idinkaa cirka ku rogroog.
Kelmadna madaxweynahan odhanaya, kelmadna Maxamed Kaahin baan odhanaya, kelmadna reer Somaliland baan odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi hadduu i garanaayana wuu i garanaya, haddaanu i garanaya wuu isu sheegayaa. 84-kii, 1984-kii Ramaso waxaan ahaa guutadii madaafiicdii SLM. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi intuu noogu yimi buu qori BM aanu haysanay yidhi Xarshin baa laga kaxay, Xarshin baan ka soo samaynaya, naga kaxaysta. Gaadhigii dagaal buu noogu soo noqday, gaadhigii dagaal aad u fool xun oo annagii xabashidii Xarshin joogtay intuu Xarshin geeyey buu dhagax buur qabtay. Gaadhiga nin Timajilic la yidhahdo, imka koofiyad casta ciidanka Daradhaweyne haystaana haystay, Ismaaciil Axmed Nuur Dhaashana la yidhaahdo, dhibaato fara badan badan nagaga dhacday. Horta hadduu Muuse ay garanayo ninkaasaan ahay, isna maanta waa madaxweyne, anna koob shaa kama cabbin. Waxaan ku qanacsanay Somaliland waa dowlad. Hadduu diido qarannimada iyo dowladnimada, aniga waxba iga daadan maayan, isaga wax ka daadanayaan. Horta intaa Muusaan u sheegaya. Maxamed Kaahin awowgay, Maxamed Kaahin waanu isgaranaynaa, waa awowgay. Maxamed Kaahinow, 80 jir baa tahay, saaxiibna waynu ahayn, waalidna waadii tahay. Bal maanta dadkuna way ku wada yaqaaniinoo Muuse Biixi waad ka magac dheertoo bari iyo galbeed Somaliland way kaa taqaan. Wixii aad maalintii dhawaa jirina waa la maqlaayey. Dadka hadalkii curfiga lahaa ee aad maalintii dhawayto tidhi weligaa Maxamed Kaahin baa isnayn lama lahayn, qofna isma odhan, meel buu kuugu qormay. Bal inaad halkaa ku soconayso aanad ka soo noqon, inaad wax ka beddelaysa, labadaas adiga kula jirtaa kaad yeelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka halka jooga iyo dadka Somaliland maqanba waxaan u sheegayaa oo hore loo yidhi, nin kibrey cadhowba kama ba'do. Bal nimanka aad la hadlaysaan, cadhowa horta miyay ka ba'aysaa? Ninku hadduu mar kibro oo qoongaabna yahay ee hareerihiisana eego, cadhaba dee kama ba'do. Anigu waxaan leeyahay, waxba yaynaan waanin, waxbana yaynaan nimanan cadha ka ba'in wax u sheegin, wixii soo dhacayna yaynaanu sheegin. Innaga haddaynu nahay jabhaddii iyo waayeelladeedii, nimanku dagaalka iyagaa ku baaqay, ayagaa sheegay, dalkana iyagaa u madaxa. Ninku haddii uu sidaa noqdo, waxa uu qaato uunbaa lala qaataa. Waxaannu qaadannay wixii alla waxaa idinku doonayseen. Innaga jabhad ahaan ama waayeel ahaan ama shacab ahaan waxa inoo ballana, Somaliland dagaalku ka wada dhici maayo, Somalilandna isma wada hayso, Somalilandna waa ilaa iyo gobollo badan.
Qaar baan weli aanay aragba Soomaalidan laantu aanay aragba. Waxaan idin leeyahay, nimanku waxay qaateen aan la qaadanno.
Waxaan leeyahay, nin waliba wuxuu rabo ama Ilaah ka rabo ama aadanaha ka rabo waa lala qaadanayaa, waa lala qaadanayaa. Calaacalka waxaas ku baaqdeen ka calaacali mayna, idinku ha ka calaacalina. Intaasaan kaga tegayaa.
Salaanna u geli maayo, toos baan hadalka u gelayaa. Halkan maanta waxaana soo kiciyey hadalkii ka soo yeedhay xusbiga Kulmiye ka soo yeedhay 20 guuradiisii 20aad, hadalkii ka soo yeedhay iyo hadalkii doorashada, intaasaana soo kicisay. Wuxuu ku baaqeen dagaal bay ku baaqeen, waxay ku socdaan Xamar bay ku baaqeen. Xamar horta annagu kuma socon, kuna socon mayno, madaxdayduna kuma socoto. Annagay nala tashan lahaayeen, idinka idinlama tashadeen. Xamar kuma ay socoto. Tan doorashada waa gartiin, haddii aa laashaan komishanka iyo wax kasta aa ka laashaan waa gartiin, waayo shacabkii baa ka goblanteenoo cid idiin codaysa baan idin helayn. Sidaas darteed baa taana u laasheen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, qoraygii aannu aasnay markii ay ahayd 95kii ee ciidda gelinay, maanta waa soo baxaya. Haddaad dagaalka ku baaqdeen, idinkaana ku baaqay. Reerkuna waa reerkii weligii cadowga Somaliland ilaalinayey ee lagaga baqayey. Haddaa maanta tidhaahdeen waannu la dagaalamaynaa, sax weeyaan. Annaguna waxaannu leenahay waannu idinla qaadannay, waannu idinla qaadanay. Ilaa iyo 61kii inqilaabkii u horraysay ee dhallinyarada reer Waqooyi ay sameeyeen, Garxajis wuxuu ahaa kii u heelanaa inay soo go'do Waqooyi uu soo go'o. Ilaa wakhtigaasay ahayd. Waxaan hadalka kaga tegayaa wixii aa
Allahu akbar. Halka anigu waxaan laba kelmadood baan odhanaya. Labada kelmadoodna waxaa weeye Muuse Biixi Cabdi iyo Ina Kaahin. Maanta hubkii isagaa noo haya, rasaastiina isagaa noo haya. Meel kaloo aan ka doonaynaana ma jirto, sababtoo ah waxa weeye carruurtii aanu dhallay gidaarkaasay ku cirowday, anuna masaajidkaasaanu iska ag joogno. Waxaanu sii dhib dambe ha gelina, waxasana ku fadhidaana maanta ayagaa wax ka daadanaya, annaga waxba naga daadan maayo. Kaabaddaa masaajidkaanu iskaga laygaraysanna, camal kale hidiye beedmaayo, dhaqaalo kale midna kuma jiro. Ninka jooga miyaa garanaysaan halkaa ku raaxaysanayo aa leedihiin wayna hebi? Kuwii lafahoodu bannaanka yaalliin ma garanaysaan? Ma sheegi kartaan? Maantana annagu ma isma lahayn dib u noqda. Waxasaanu idiin sheegaynaa, axsaabtii haddaanu ku noqon oo siday ahayd aan loo qaadan doorashada haadheh oo uu ku baaqay halkanaan ku qabanayaa, halka waxba kuma qaban karo, cidna uguma yeedhi karo, cid uu odhanayaa wakiil baan ka ahayna ma jiro. Soo maad garan? Muuse Biixi Cabdi dowladdiisu halkay gaadhsiisan tahay wuu isog yahay. Nabadda annagaa ku baaqnay, beelaha annagaa ku baaqnay, nabadda aanu ummadda ku halkaa dhib aanu rabnaa ma jiro. Ninkii beelaha agda gacanta taaganayo anaa doonanaya dhib baan rabaa. Halkan gobol Sanaag baa la yidhahda, cid baa iska leh, cidna degaanay ka sheegataa ma jirto. Ummaddaas waa Somaliland maanta gobolka wada joogta. Ninka kibir keena oo haddii maanta la yimaada intuu dhergey neefsan kari waayey, kibir keena mid aanu annagu isma lahayn dib u noqdo, waxa weeye waxa uu doonayaa baanu la wadayna hadalkana intaas.
Aanu dadka soo kiciyey ee meesha isugu yimi waxa weeye 20 guuradii xisbiga Waddani maalintii la qabtay, xisbiga Kulmiye maalintii la qabtay, kelimaadkii ka soo yeedhay ragga qaarkii sida madaxweynaha oo kale iyo Maxamed Kaahin iyo qaar la mid ah weeye. Halkan waxaa dadka soo kiciye laga jawaabaya. Horta Ina Kaahinow, Ina Kaahin baa wuxuu ku baaqaa mar walba, wuxuu yidhaahdaa cid baa Xamar ku socota.
War annagu ina Kaahino Xamar kuma soconno. 30 sannadood baa waxaa la tilmaamaa reer baa Xamar ku socda. Mar kasta oo dan khaasa la leeyahay, ummadda dumarka iyo carruuraha iyo waxmagaratada waxaa loo sheegaa reer Somalilaanta beel ka mid ah baa Xamar ku socota. War ina Kaahino, waa beentaas, arrinkaasi waa been. Annagu Xamar kuma soconno. Somaliland baanu nahay, beelaha Somaliland baanu ka mid nahay, Somaliland baanu u dhalannay, iyadaa loon u soo halgannay, iyadaanu ka mid nahay, iyadaanu ka nasiib qaadayna. Horta ina Kaahino, hadalkaasi waa beentaa, dib ha u odhan. Wakhtiyadii la soo dagaalamayeyna adigu waxaad ku calaamadsanayd, waad ogtaho, maansooyin badan baa kuugu jira, kaydka kuugu jira. Markii aanu lahayn waryaha ina Kaahin, markay higtu yeedho habuura kayaaca galbeedu hashlaynta, waryaa tollaa ina Kaahin, dhallinyarada waxaa lagu gubaabinaya war ina Kaahin hayaaganina. Mar labaad waxaa la lahaa adoo herer jooga Hargeysa xoraynta, tollaa ina Kaahin. Muusena kula mid buu ahaa.